Anigana beenii ma sheegayo niyaho, marba hotel, mar guri aad, mar cid maxaa dhihi jira dulsaar ku noqosaa ugu ahaa oo cunuga yariiskaa isdhaa qabowyu kaa gelin, marba meel la tag baa xaaladan kusoo gaara, ma fahanteen? Cid maanta oo maxaa dhihi jira oo ii maqana ma jirto. Haddaa runtan ii sheegaa, dadka ani ii keena meesha ii keenane waa liigu booda, ma fahanteen? Marka aniga been ima sheegaa, qof lagu boodana ma ihi, qof been loo sheegana ma ihi. Mida kale, qof mas-uul ah baa ani soo raacay. Mas-uulka qofka aa soo raacdo mas-uuliyaddeeda oo aniga aa qaadi karin, marka hore anoo Masar joogo buu dhihi lahaa: "Walaalahay, mas-uuliyaddaada ma qaadi kari, meel alaal meeshaa rabti kuma gey kari." Ma fahantay? Sheekadan meeshaas ku joogsan leed mogtaa, laakiin in lagu soo kaxeeyo markii oo xooshka lagu soo rafaadiyeyna aan dhahay: "Niyo, xooshka waa ku rafaadsana, ha lii kaxeeyo." See u hadashaa haddii aniga micnaha liiga reebi karan doomankii la baxaayeen? Ma fahantay? Dadka caanka la wado oo dhanne guri intaa la dejiyo oo kiradooda la dhiibaayo, raashinkooda la dhiibaayo, ani walaa inaan aamusayn. Walaalayaal, maxaa u aamusayaa? Waaba ujeedaaye. Maandiirsha hal door laguma wadin, anigana lacag baa dhiibay walaalayaal. Anigoo lacag aa dhiibay oo haddana aan isleeyahay doontana lacag la-aan baa lagu kaxeynaya, maadaama xayeysiin iyo wax usoo sameysay oo timadooda aad macnaha garab aa weydiisato, dee garabaa lagu siinaya anoo isdhahay baa haddana waxay dhacday dee meeshaan lagu inkira, ma fahante? Niyo qof la inkirana waa ka weynahay, qof la abiyuusana waa ka weynahay. Ha hadlin baa leedihiin, taleefanada waa igu dhegaysanaysaan, ma fahanteen? Waraa hooyaday oo dhiikar iyo sokor qabtaa ilaa hadda sariir saarnoo xanuunsan. Haye, yaa isoo kaxeeyey? Dadkii isoo kaxeeyeyna saasay wejiga iigu bedeleen, ma fahante? Niyow horta wallaahi bilaa meel kasta Ilaaha joogo. Hooyada iyadoo xanuunsan oo danyar ee tahay oo xaaladeeda waxaa ogyahay oo aniga waxba haysan hadha cunuganiyow waxba liguma siiyo, garab ma haysto, aabiya ma nool, anigoo dhahay oo cid kasta ii jaakiraysa ee isoo kaxeeyeen. Okay, muuqaalkayga hore ku laabta, dib ugu laabta. Anigoo dhaha lacag ma haysto, garaba u baahan aniyo ikaxeeya, ee mas-uuliyaddeeda qaadeen maho. Waxaa la raba dee inayna igu dayan. Haddii xataa xooshkii aan kasoo qeyliyaa dhaniyo xooshkaasa ku rafaadsanahay, aa ku dhibaataysanayo bil iyo 15 beri, kawar meel oo cuntada la iibsanaayo aa jooga, kawar qabowga dhacay ayaabaysa, meel la seexanayo aan lahayn oo habeen iyo maalin lasoo taaganya, kawaran ba ugu sabraaye. Sidii bu ana ugu sabraayo baa waxaa ku dha walaalayaal, xataa xiis ma sheekada xataa macnaha oo aan ka hadlaayay xiis baa kusoo daroo la qarinaya, ma fahanteen? Aan dhani oo xiis iyo cunugeeda buwaa la kaxeeyey, aniga maxaa la ii kaxeey waaye? Xumaato badanaa la iiga qaada arrintaas aan ka hadla. Xataa gabadhaas waa la qarinaya, maxaa uga hadashay? Xataa waa liigu sii dhibaateey, ma fahantay? Cidaa dulmiyina ma jirto niyo, cidaa wax dhahayna ma jirto, ma fahantay? Laakiin adiga micnaha dhibaatadaada kama hadli kartid. Dee adinka haddaa suuqiina aad micnaha aad fiirsanaysiin, walaal, anaa ay dhibaatoonaysiin, dhibaatada anaa ku jiro, ma fahanteen? Tiina waa idin saxanta. Hadda fiir, maan diirsha guri baa oo degan yahay, waa sheeko kale. Iyo master bananka iyo tiimkaas dhan guri baa la geeyay niyahow, hal doorna laguma wado, lacag la-aan baa lagu wadaa niyahow. Sababta aniga micnaha anigoo lacag dhiibtay haddana liisii abusaya maxay tahay niyahow? Ma fahanteen?